الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. يندب تعزية كل أقارب الميت. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Dersigan waa dersigaynii 36aad duruusta kitaabkeena ka mid. Kitaabul Janaa'idka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Faslun. Haadaakani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Yundab waxaa la suneeyaa tacsiyatu kulli aqaaribi almayiti, meedka qaraabadiisa dhammaantooda tacsiyadooda aa la suneeyaa, ila shaabata, dhalinyarada, tan dhalinyarada ah mooyaano, shaabadoo alajnabiyati, ajnabiyada ah, min almowti laga soo bilaabo in loo tacsiyeeyo aa la suneeyaa, ilaa 3 ayaamin, 3 maalin intii laga gaaro, taqriiban min taqriibin, dhoweynta jihadii, bacda dafni, duugidda kadib loo tacsiyeeyo aa la suneeyaa. Wayukrahu ljuluusu, fadhiyaa la kahana, lahaa litacsiyati loo fadhiisto. Falow goorna waa mucazigii, falow kaana mucasiga gaa'iban hadduu ahaado mid maqan, faqadima mucasiga, faqadima gaasiga gaa'ibka uu soo galo, bacda muddatin, muddo bacdigeeda hadduu soo galo, yarayaan ku dhah, bacda muddatin, muddo bacdigeeda haddii uu soo galo, cazaa gaa'ibkahu, musaabka waa u tacsiyeyna. Wayaquulu, wuxuu dhahaa mucasiga, fii tacsiyati lmuslimi, muslimka tacsiyadiisa dhexdii wuxuu ku dhahaa, bilmuslimi, bimowtilmuslimi, muslim dhimashadiisa uu ugu tacsiyeynayo, acdamallaahu, Ilaahay haweeneeye, ajraka, ajarkaaga ugu dhahaa, waa xasano, Ilaahay ha wanaajiyo, casaaka, adiga sawarsiintaada, waqafara Ilaahay limayitika, meedkaagana ha u dembi dhaafo. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa gaa'ibka, filmuslimi, muslimka dhexdiisa wuxuu dhahayaa, bilkaafiri, bimowtilkaafiri, kaafirka dhimashadiisa loogu tacsiyeynayo, acdamallaahu, Ilaahay haweeneeya, ajraka, ajarkaaga, waasana Ilaahay ha wanaajiyo, casaaka, adiga sawarsiintaada. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa gaa'ibka, filkaafiri, kaafirka tacsiyadiisa dhexdii wuxuu ku dhahaa, bilmuslimi, muslimna uu ugu tacsiyeynayo, axsanallaahu, Ilaahay ha hagaajiyo, cadaaka, adiga sawarsiintaada, waqafara Ilaahay limayitika, meedkaagana Ilaahay ha uu dembi dhaafo, saas uu leeyahay. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa gaa'ibka, filkaafiri, kaafirka wuxuu u dhahaa, bilkaafiri, bimowtilkaafiri, kaafirka dhimashadiisana uu ugu tacsiyeynaayo, aqlafallaahu, Ilaahay ha qalif yeelo, calayka, dushaada, walaa naqasa, Ilaahay cadadaka, tiradaada ma nusqaamiyo, isugu dhahaa.
Wayanwii mucaziga bihi qowlkaas takhiira aljizyati, jizyada badinteeda ugu niyeysanayo. Walbukaau oohin qabla almowti, dhimasha ka hor la ooyo, jaa-izun mid bannaan waa. Wa bacdahu, bacda almowti, mood bacdigiisa la ooyane, khilaaful owlaa, sida room, sida habboon la khilaafo waa. Wayaxrumu nadbu, ammaana xaaraama. Wanniyaaxatu, qaylo ah xaaraama. Walladmu, dharbaax ah xaaraama. Wa shaqu thawbi, marada la jeexo ah xaaraama. Wanatru shacri, tinta la filiyo ah xaaraama. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, liaqaaribilmayiti, meedka qaraabadiisa waxaa loo suneeyaa, qaraabad aqaaribtaasoo albucadaa'i ee fog. Wa jiiraanihi, meedka jiiraankiisa waxaa loo suneeyaa an yuslixuu, aqaaribta, dacaaman inay sameeyaan, dhacamkoo liahlilmayiti, meedka ahalkii u sugnaaday, ahalkoo al aqrabiina oo dhow, dhacamkoo yakfii, dhacaamka, him ahalka ku filan, yowmahum ahalka yowmkooda iyo wa leylatahum ahalka leyladooda ku filan. Wa yulaxu, waa la celcelinayaa, calayhim ahalka dushooda waa lagu celcelinayaa, calaa akli dacaami waa liyaakuluu, ahalka inay cunaan daraaddiya loogu celcelinayaa. Wamaa maladiiga yafcaluhu maaga ahlulmeyiti ay falaan min islaaxi dacaamin, dacam la hagaajintiisa xaggii xaal uu ka ahaa, wa jamci nnaasi, dadkoo la kulmiya xaal uu ka ahaaday maaga, calayhi cala dacaami ayna u kulmiyaan, bidcatun bidco waaye, bidcadoo hayru xasanatin aan wanaagsanayn. Sidaa weeye. Yundabu, waxaa la suneeyaa, tacsiyatu kulli aqaaribi almayiti, meedka qaraabadiisa dhammaantooda in loo tacsiyeeyo ayaa la suneeyaa. Meedkan dhintay qaraabadiisa dhammaan in loo tacsiyeeyo sunno weeyaan. Ila shaabata, gabadha dhalinyarada ah maahane, shaabadaasoo al ajnabiyata, ajnabiyada ah. Gabadha shaabada in loo tacsiyeeyo ma la sunaynaayo, ilaa waxaa le u tacsiyeynayaan maxaarimteeda ha u tacsiyeynayaan bis. Macnaha adiga mathalan naag kaloo laga dhintay oo ajnabi kaa ah inaad u tagtod u tacsiyeyso sunno ma ah, sunno ma ah. Wuxuu yidhi min almucazii, mucaziga xaggiisa ka ahaatee waa. Fa hiya tacsiyada laa muxuu yidhi? Laa yucazi dheh. Fa hiya shaabada dheh. Laa yucazii shaksiga ahaa shaabada uma tacsiyeynaayo. Laa yucaziihaa dheh, shaabada uma tacsiyeynaayo ilaa maxaarimuhaa, maxaarimteeda le u tacsiyeynaya moojeedeeda. Watacsiyatu, tacsiyada, cibaaratun mucabarun, too laga cabiraya waaye, can il amri, amar ayaa laga cabiraya, bisabari, sabarnane la amro, saas weeya. Tacsiyada waxa weeyaan amar oo la amro dadkan laga dhintay inay sabraan. Wataxdiiri, wa can itaxdiiri aa laga cabiraya digid, min aljazaci, argagax xaggiisane laga digo, waa aan la argagixin.
Aa laga cabiraa marne. Jazacaasoo almufawiti liljri, ajarka tagsiinaayo. Waducaa'i, wa can idducaa'i, duco xaggeeda laga cabiraa marne. Lilmeyiti, meedka loo duceeyo, biraxmati, raxmad looga duceeyo, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu raxmadaada sii la yidhaah. Walilmusaabi loo duceeyo aa laga cabiraya bijabri lmusiibati, musiibada kabideeda loogu duceeyo, sunno wey. Aanima mathalan xoolaha ka dhinteen oo kale, ama dukaankiiya ka gubtay oo kale, haakada, ama ratigoo waa loo tacsiyeynaya, Ilaahay badigaa kusiyaa la leeyahay. Watundabu tacsiyatu, tacsiyada waa la sunaynaa, min waqti lmowti, dhimashada waqtigeeda xaggii laga bilaabo, maalinkuu meydka dhinta macnaha laga bilaabo, ilaa 3 ayaamin, 3 maalin ilaa laga gaaro ayay suno tahay. Waa taqriiban min taqriibin, soo dhadhaweynta jihadiisa weeyaan. Wayna ka badhnaan kartaa macnaha, taqriib wey. Wa kownuhaa, tacsiyada ahaanshaheeda, bacda dafni, duugow kadib ay ahaad, awlaa kiironan badan waay, oo markii lasoo duugo loo tacsiyey macnaha meedka dhintay ciddiisii macnaha, taasoo owlanimo badan oo leeyahay maalinka koowaad macnaha. Wayukrahu, waxaa la kahanaya, aljuluusu, fadhiyaa la kahanaya, lahaa litacsiyati, tacsiya lahaanteeda loo fadhiisto karaaha waa, oo meedkan dhintay ciddiisa inay jiimbaare iyo sariiri iyo kuraasmaan meelaha ay soo dhigtaanay fadhiistaanoo haa waxaan u fadhinaa ay yidhaha, macnaha in tacsinina guda ay yidhaahdaan, karaahiyo weeyaan, karaaho weeyaan. Oo saad la sumad arkaysiin waa ayaa wax laga roon yahay. Waa fadhigaa la diidaya ee inata soo tacsiyeyso soo gadoonto la diiday maaha, laakiin in jimbaara la dhadhigay iyo kuraasmaan la dhigay iyo sida uu curfiga uu yaaba yaa, taasaa karaahada loola jeeda. Waa tilmaamay fiirihi shaarix. Wadalika bian yajtamica ahlulmeyti, meedka ahalkiisa inay kulmaan waayo weyda, liyaatiyahum ahalka annaasu, dadka, litacsiyati, tacsiyaan dadkay ugu yimaadaan, ay u fadhiistaanba macnaha, haa, in loo tacsiyeeyo oo dadkii u tacsiyeeyaan ahaan bay u fadhiisanayaan, jimbaare iyo sariire iyo kuraasmaan ayba dhiganayaan macnaha, karaaho wey, lama ogola taas. Falow kaana mucaziya gaa'iban, mid maqan hadduu ahaado meedka markuu dhimanayay, ninkan xaafadda iyo beledka ma uusan joogin, waa ka maqnaa. Markii la duw kadib yimid, faqadima gaa'ibka uu soo galo, bacda muddatin, muddo kadib uu soo galo, caza gaa'ibka hu musaabka waa u tacsiyeynaya. Min almowt min alquduum ilaa 3 ayaam ay noqonaysaa xilliga. Saas waa. Wayaquulu, wuxuu dhahaa mucaziya fii tacsiyati lmuslimi, muslim loo tacsiyeyntiisa dhexdii wuxuu ku dhahaa, bilmuslimi, bimowtilmuslimi, muslim dhimashadiisana looga muslimaa dhintay, haa, muslim kale ka dhintay macnaa, wuxuu dhahaa: Cadama allaahu, Ilaahay haweeneeyo, ajraka, ajarkaaga Ilaahay haweeneeyo, wa axsana, Ilaahay hawanaajiyo, cazaakaada, sawarsiintaada, wagafara limayitika, Ilaahay meydkaana hawa dambi dhaaf, saasuu leeyahay. Wa filmuslimi, muslimka dhexdiisa wuxuu dhahaya, bilkaafiri, bimowtilkaafiri, kaafir dhimashadiisa lagu tacsiyeynayo macnaha, oo ninka muslimka walaalkiisa oo gaal ahaa soo dhintay micnuhu, markii loo tacsiyeynaya waxaa la dhahaa: Acdama allaahu ajraka, Ilaahay ajarkaaga haweeneeyaa loo dhahaya, wa axsana cazaaka, sawarsiintaadan Ilaahay ha wanaajiye, bes intaasa loo leeyahay. Ee waqafar limayitika loo dhihi maayo. Haa, mid dhaafow ahal uma lah umahaya, Meed yacni gaalan dhihida, gaal dembi dhaaf ahal uma ahan waa. Wa filkaafiri, gaalka wuxuu u dhahaa, bilmuslimi, bimowti lmuslim, muslimka dhimashadiisa loogu tacsiinayo wuxuu u dhahaa, kan gaal waa walaalkiisoo muslim ahaa aa soo dhintay, macnaha gaalkeed u tegaysaad aad soo tacsiinaysaa, macna walaalkiisa muslimkaa oo dhintay aad ugu soo tacsiinaysaa. Xili wuxuu u dhahaa: axsana Allaahu, Ilaahay casaka ha wanaajiyo tacsiintaada, wagafara limayitika, meedkan Ilaahay waxa weeyaan ha u dembi dhaafo. Waxaa meesha ka maqan acdama Allaahu ajraka. Hee, gaal ajar ma lahane, ha gaal stupid lewa. Wa filkaafiri, kaafir wuxuu u dhahaa, bilkaafiri, kaafirka loogu ta gaala dhintay, gaal kala marka loo tacsiinaya macna oo dariskiisii waxa aqlafa Allaahu, Ilaahay ha bedel yeela, calayka dushaada, saasuu leeyahay. Walaa naqasa, Ilaahay cadadaka tiradaadane ma nusqaamiyo, saasuu leeyahay. Wayanwi mucazigii bihi qolkaas takhiira aljizyati, jizyada labadanteediiyuuna u niyeysanayaa. Walbukaa ooyin qabla almowti la ooyo, ninkaa markii muxtadarka uya loo soo xaadiro uunan dhiman in la ooyo jaa-izun, mid bannaan waa. Wa bacdahu, bacda almowti, dhimasha bacdigeeda la ooyo, khilaaful owlaa, sida haboon la khilaafo weeyaan, aan la oynin macnuhu. Wayaxrumu nadbu, amaan ayaa xaaraama, meydkii dhintay oo la amaano xaaraam wey. Waniyaxatu, qaylo ah xaaraama, in la qayliyo la barodiiqo, waa warey hatatatatatatatata la yidhaah, ya tolbaaye la yidhaahdo xaaraam weeya. Waladumu, dharbaax ayaa xaaraam oo dhafooraha la dhadharbaaxo. Washaqu thawbi, marada la jeexo ayadana xaaraam weeyaan. Wanashru shacri, tinta la fidiyo, tintii berigii horeed xirneed oo baraarta u xirneed in la furoba macnaha, iyadana xaaraan weeyaan. Wa huwa nashru shacriga fakkuhu, fakku shacri, shacriga oo guntunaa oo baraarta oo kale u duubnaay oo la fakiya macnaha, ayadana xaaraan weeyaan. Macnaha shay wuxuu u tilmaamaya dad noocaas sameeyaa jira macnaha, gaar ahaan naagaha. Iska fiire, ha ka joogaan uu leeyahy waxaas macnaha. Qadaha Ilaahay ha loo hoggaansamo, saas weeyaan. Wayundabu, waxaa la suneeya, liaqaaribi lmayiti, meydka qaraabadiisa, qaraabadaas albucadaaye oo fog, wajiiraani, meydka deriskiisa waxaa loo suneeyaa an yuslixuu, aqaaribta iyo jiiraanka, dacaaman inay sameeyaan, liahlilmeyti, meydka ahalkiisa dhacaan ay u suubayaan. Ileen dadkan guri karsan kara ma meeda u yeela tacsiyaaba u taalaba, hunguri karis iyo maba ka gaaraanba. Marka in loo soo subay deriska iyo hunguri usoo karnaayan ay u keenayaan macnaa. Ahalka oo alaqrabiina oo dhow waa dhacamkoo yakfi, dhacamka him ahalka ku filan, hunguri ku filan loo soo karinayo, yowmahum iyo walaylatahum, ahalka maalintoodii habeenkooda ku filan aa loo soo karinayo. Wayulaxu, waa lagu celcelinayaa, calayhim ahalka dushooda ayaa lagu celcelinayaa hadalka weeya. Liyakuluu, sida ayaga u cunaan waa si u cunaan maanaa lagu celcelinayo. Gurigaan cuna, iska sabra aa leeyahay. Gurigaan cuna waa lagu celcelinaya, iska sabra, qalbiga hal xirto. Ninkii dhinta waaba dhintay, ninkii noolna dhaqanas u baahan yahay, waaba taada la yidhaahdo ayaa saasaa lagu leeyahay. Okay. Wamaa maladiga yafcaluhu maaga ahlulmayiti, meydka ahalkiisa ay falaan, min islaaxi dacaamina xaal uu ka ahaaday maaga, wa jamci nnaasi xaal uu ka ahaaday maaga, dadkoo la kulmiyaba, calayhi cala dacaami, dee ay u soo wada kulmaanba dadkii, haa, bidcatun waay.
Bidcadoo hayru xasanatin laga fiican yahay, bal taxrum, waaba xaaraanba. Saasuu yiri, waaba xaaraam in waxaa la sameeyo wey. Kitaabu zakaati, haadaa kana kitaabu zakaati, zakadii kitaabkeedii waa. Tajibu zakaatu, zaka waa waajibaysaa, calaa kulli muslim, calaa kulli xurin, xur kulligiisa korkii ku waajibaysaa, xurkaasoo muslimin muslim ah, xurkaasoo taama milkuhu milkul xuri, xurka milkigiisa uu taam naqday weeye, calaa nisaabin, nisaab korkiisana uu ku taam noqday, xawlan calaa xawlin, hal sano korkeedana uu ku taam noqday. Falaa talzamu zako almukaatabu, mukaatab ma ku laazimayso, walala kaafira ma ku laazimayso. Wa ama almurtadu, murtadka, fa in rajaca, murtadka haddii ila lislaami uu soo laabta, laazimahu murtadka limaam aladii uu u bixinaya mada tahay waa damaar. Macnaha laazimahu murtadka ikhraaju zakaati, zakada bixinteeda ku laazima, limaama ladiigiinane uu u bixiyo madaa tagay waadna marag sidaa wey. Wa in maata, murtadka hadduu dhinto, murtadan xaal asigoo murtad ah, falaa, markaas ma ku laazimayso, maalkiisana fiic buu noqonayaa. Wayalzamu lwaliya, waliga waxaa ku laazimaya ikraajuhaa, ikhraaju zakaati, zakada bixinteeda, min maali sabiyi walmajnuuni laga bixiyo waa ku laazimaya. Fain lam yukhrij, weliga haddii maalka uu zakada ka bixin, casa, waa dambaabaya. Wayalzamu sabiya walmajnuuna, cunugii yara iyo majnuunku waxaa ku laazima ilaa waqtigii saaraa labadooda mukallafayni ay ahaadaan ikhraaju maamiladi bixintiisiiya ku laazimaayo amaahalahu maaga alwaliyu, weliga uu ka tagay. Walow goor wasiba maaluhu, shaksiga maalkiisa la dhaco, oo ama suriqa, maalka la hado, oo ama daaca, maalka uu dayacmo, oo waqaca maalka filbaxri, baxarka uu ku dhaco, ow kaana lahu shaksiga daynun uu ahaado calaa mumaadinin, mid meermeerinayo korkii uu ugu ahaado, fa in qadara shaksiga calayhi maalka haddii uu awoodo bacda daalik, lazimahu shaksiga zakaatu maamaladii zakihiya ku laazimaayo ma la tagay waa damaaga. Wa ilaa haddii uusan awoodin maalka, falaa, wax ku laazimaya ma lahan. Walow aajara shaksi daaran haddii sanatayni 2 sano uu kireeyo, biarbaciina 40 uu ku kireeyo, diinaaran min diinaarin oo diinaara, wa qabada shaksiga ahaa arbaciinta uu qibloodo ama danaaniirta tiradaba, wa baqiyad arbaciinta ay baaqi ahaad fii milkihi, mu'ajirka milkigiisa ay ku baaqi ahaatay ilaa aakhiri sanatayni 2 sana aakhirkooda laga gaaro. Fa idaa waqtigii xaalal xawlu daaga uu soo wareego xawlku alawalu oo hore, alawalu oo hore, zakaa shaksigu waa zakaynayaa 20 20 uu ka zakaynayaa faqad oo keliya. Wa idaa waqtigii xaalal xawlu daa uu soo wareego xawlku athaani ee labaad, zakaa shaksiga 20 20 ayuu zakaynayaa. Allatii cishriinto zakaa shaksiga ahaa cishriintuba lisanatin uu ka zakeeyey. Wa zakaa shaksiga 20 20na uu zakaynaa allatii cishriinto lam yuzaki shaksiga ahaa cishriinta uusan ka zakaynin lisanatayni yuuna ka zakaynaa. Walow goor malaka shaksiga nisaaban uu milkiya faqad oo keliya, walla xaal uu milkiyey calayhi maaliga korkiisa uu ahaaday min adeyni deynka xaggiisa xaal uu ka ahaaday mithluhu mithlu nisaabi uu ahaado, lazimahu maaliga zakaatu maamalladii zakihiisiya ku laazimaayo biyadihi biyadi lmaaliki, maaliga gacantiisa markaasina ku sugan. Waddeynu deyn laa yamnacu deyn alwujuubu wujuubka ma reewaayo. Walaa tajibu zakaatu, zaka ma waajibayso ilaa Filmawaashii, lugleydii dhexdeeda lay kuwa ka waajibaysaa. Wannabaati, dhaladkii. Wa ilaa finnabaati, dhaladkii dhexdiisa la ay ka waajibaysaa. Wadahabi, dahab lay ka waajibaysaa. Walfidati, fida lay ka waajibaysaa. Wa curuudi tijaarati layna ka waajibaysaa, ganacsiga badeecadii. Wamaa min ladii ka waajibaysaa yuujadu la helay, waada maaga la helaayo. Min almacdini xaal uu ka ahaaday maaga, warikaazi xaal uu ka ahaaday maaga. Watajibu zakaatu, zaka waa waajibaysaa, fii cayni lmaali, maalka ceentiisa dhexdiina ka waajibaysaa. Laakiin hase ahaatee low goor caqara shaksiga uu gadaal uu dib u dhigo min gayrihi gayrilmaali, maalka geyrkiisa akhraja dheh. Laakiin hase ahaatee low goor akhraja shaksiga uu bixiyo min gayrihi, maalka geyrkiisa xaggii uu ka bixiyo, jaaza banaan. Fabimujaradi xawlaani lxawli, daawa wareegidiisa mujaradkii yaa yamliku lfuqaraau, fuqarada ay ku milkinayaan, min almaali, maalka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, qadra alfaradi, faralka qadarkiisa milkinaya. Xataa low goor malaka shaksiga 200 dirhamin, gooruu marka uu milkiyo 200 oo daraahim faqad oo keliya. Walxalle uu milkiyey lam yuzaki shaksiga ahaa 200 dirham uusan ka sakaynin axwaalan sanayaalo, lazimahu shaksiga azakaatu, zaka ku laazimayso, lisanati, sana daraadiina uga laazimayso, sanada aluulaa oo hore faqad oo keliya. Walow goor talifa maaluhu, shaksiga maalkiisa uu dhinto, kulluhu kullu maali, maalka dhammaantiisa uu dhinto, bacda alxawli, daawo kadib uu dhinto, wa qabla tamakuni, awoodid ka horna uu dhinto, min alikhraajina la awoodo, saqadat izakaatu, zakadii waa dhacaysaa. Wa in talifa bacduhu bacdulmaali, maalka qaarkiisa haddii uu dhinto, baxaysu meelna uu dhinto naqasa maalka can nisaabina uu ka nusqaame, lazimahu shaksiya an yukhrija, faacilkii an yukhrija a ku laazimaayo biqisdi lbaaqi, baaqiga qaybtiisa uu bixiyo. Wasaqada ikhraajka waana dhaca biqisdi taalifi, kii dhintay qaybtiisa waa ka dhaca. Wa in talifa maaluhu, shaksiga maalkiisa haddii uu dhinto, kulluhu kullulmaali uu dhinto, aw bacduhu bacdulmaali, maalka qaarkiisa uu dhinto, bacda alxawli, daaw kadib, wa bacda tamakuni, awood kadib haddii uu dhinto, lazimahu shaksi waxaa ku laazimaya zakaatulbaaqi, baaqiga zakadiisiyaa ku laazima ah. Wataalifi, kii dhinta zakadiina way ku laazimaysaa. Walxaalayna ku laazimayaan low zaala milkuhu, shaksi mid goor uu zuulo, fil xawli uu zuulo, walow kaana azawaalu laxdatan ba ha ahaadee, saacaddo, uma kadib caada, maalka uu soo noqdo, ilaa milkihi, shaksiga milkiisa uu soo noqdo, fil xawli, isla sanadka dhexdiisa uu soo noqdo, aw lam yacud, maalka uu soo noqonin, aw ama maata, shaksiga uu dhinto, fii athnaa'i lxawli, daawa dhexyaashiisa dhexdiina uu dhinto, saqadat izakaatu, zakada way dhacaysaa. Wayabtadi'u lmushtari, mushtarkii wuxuu bilaabanayaa, walwaarithu, waaridkana wuxuu bilaabanayaa, alxawla ay bilaabanayaan daawo, min xiini milkilmaali, maalka milkintiisa waqtiga laga bilaabo uuna ka bilaabanaya. Laakiin hase ahaatee low azaala maaliga milkahu, maaliga milkigiisa haddii uu zuulo, fil xawli, sanadkiisa uu zuuliyo, firaaran liajli firaaran, carar daraadin uu zuuliyo, min azakaati, uu ka cararaayo, fa innahu maadukarkaas yukrahu, waa la kahanaya. Wal asax annahu maadukarka xaraamun waa. Wayasixu lbaycu, bayca waa ansaxaya, walow goor baaca maaliga bacda alxawli, xool kadib haddii uu gado, wa qabla aliqraaji, bixinta ka hor uu gado, batala, beeca waa buray, fii qadri zakati, zakada qadarkeeda dhexdii ku buray.
Wasaxa beeca waan ansaxay filbaaqi, baaqi dhexda waa ku ansaxay uu yidhi. Wuxuu yidhi: wahiya zakada lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, attadhiiru, taahirin waay, taahirin waay, walbarakatu baraka waaye, walmadxu amaan waay. Zakada xoolaha way daahirisaa, way barakaysaa. Ninkii zakada gutayna waa qof ammaanan. Qad aflaxa man tazakaa, suu Ilaahay dhahaa subxaanahu wa tacaala. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisana ismun waa isinkoo limaaman ledii u sugnaaday yukhraju la bixinaayo maaga min maalin, maal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, aw badelin, badan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, can wajhin lagu bixinayo wajku maqsuusin. Saas weeyaan. Tajibu zakaatu, zaka waa waajibaysaa, calaa kulli xurin, xur kulligiisa korkiina kuwa ku waajibaysaa, xurkaasoo muslimeen muslima, xurkaasoo taama milkuhu, xurka milkiisa uu taam noqday, calaa nisaabin, nisaab korkiisana uu ku taam noqday, xawlan calaa xawlin, daw korkiisa uu ku taam noqday. Falaa talzamu zako ma laazimayso almukaatab, mukaatabka zako ma ku laazimayso. Addoon mukaataba zako laazimu kuma aha, sidaa weeye. Wala kaafira, kaafirkane ma ku laazimayso. Macnaha falaa talzamu almukaataba lifaqdi alxuriyati, waa xornimo waayideeda daraadii uga laazimayna. Walal kaafirina ma ku laazimayso. Kaafirkii asliga ahaa baa loola jeedaa, lifaqdi lislaam waa ka asagana islaamku waayidiisa daraaddeed. Wa ama almurtadu, murtadka miyaahe, fa in rajaca, murtad haddii uu laabto, ila alislaami uu soo laabto, lazimahu, murtadka waxaa ku laasimaayo, saasuu yiri, ikhraaju zakaati, zakada bixinteediiyaa ku laasimaayo, lima maladigiina uu bixiyo malaa tagay maaya. Wa in maata murtad hadduu dhinto, murtada murtada xaal asigoo ah uu dhinto, falaa talzamu fiihi fi lmurtadi zakaatun, ma ku laazimayso. Saasuu yidhi. Waa maalkiisana wuxuu noqonayaa fee buu noqonayaa oo muslimiinta ay leeyihiin. Waa wayalzamul waliya, weliga waxaa ku laasimaayo iqraajuhaa, zakada bixinteeda aa ku laasimaayo, min maali sabiyi, sabiga maalkiisa xaggiina uu ka bixiyo, waalmajnuuni, wa min maali lmajnuuni, majnuunka maalkiisa xaggii uu ka bixiyo ayaa ku laasimaya. Waa fain lam yukhrij, weliga haddii uusan bixinin zakada, casaa waa dambaawayaa. Wayalzamu sabiya, canugii yara iyo walmajnuuna waxaa ku laazimaya idaa waqtigay saara labadooda mukallafeyni, laba mukallaf ay noqdaan, cunugii yaraa iyo kii waalnaa. Markay mukallaf noqdaan, cunugii yaraa waa qangaar, kii waalnaana berigiisa horebu asaga mukallaf ahayee, mukallafnimadu wuxuu uga baxay jiniga daraaddiisa, jinigii uu ka caafimaaday, mukallafuu noqonaa sooma. Ilaa waqtigii labadooda saaraan labadooda mukallafayni ay ahaadaan, ikhraaju maamalidiigi bixintiisiya ku laazimaayo amahalahu maaga alwaliyu, weliga uu ka tagay. War intaasoo sano oo xoolihiina ninkaas weligiina uu haayay zaka kama dhiibin, maalkiina zaka ku jirta dhiibaa la leeyahay. Loo sheegaya walow goor wusiba maaluhu, shaqsigii maalkiisa la dhaco, ow ama suriqa, maalka la xado, ow ama daaca, maalka uu dayacmo. 40 eriyu ahaa, 20 buu waraabaa cunuga. Ow ama waqaca maalka filbaxri, baxarka uu ku dhaco, 20 midqaal oo kala weysa jeebkay ugu jirta, badii ku dhexdhacdayba. Ow ama kaana lahu shaksiga deynu uu ahaado calaa mumaadilin, mid asaga meermeerinaya deen hadduu ugu ahaado. Haa, fa in qadara shaqsigii Calayhi cala almaali haddii uu awoodo, bacda daalika uu awoodo, lazimahu shaksiya sakaatu maa maladi sakiisa ku laazimaya madaa tagay waa dhamaaga. Wa ilaa haddii maalkuusan awoodin, falaa, markaas wax ku laazimaya ma jiro. Walow goor aajara shaksi daaran daar sanatayni 2 sano uu ijaaro, biarbaciina 40 uu ku ijaaro, diinaaran min diinaarin, waqabada shaksigii haa arbaciinta ama danaaniirta uu qibloodo, wa baqiyat arbaciinta fii milkihi shaksiga milkigiisa dhexdiisa ay ku baaqi ahaato ilaa aakhiri sanatayni labada sana ilaa laga gaara ay ku baaqi ahaato, sood wax ka bixini macnaha. Fa idaa waqtigii xaalal xawlu daa uu soo wareego xawlku alawalu oo hore, zaka shaksi waa zakeynaa 20 20 uu ka zakeynaya faqad oo keliya. Wa idaa xaalal xawlu daa hadduu soo wareego xawlku athaani ee labaad, zaka haddana waa zakeynaya alcishriina 20 uu ka zakeynaya, allatii cishriinto zakaa shaksigii haa cishriintuba lisanatinna uu ka zakeeyey. Wa zakaa haddana wuu zakeynayaa shakhs alcishriina 20 buu zakeynayaa, allatii cishriinto lam yuzaki shaksigii haa cishriinta uusan ka zakeynin lisanatayni 2 sano uuna ka zakeynaya. Walow malaka shaksi nisaaban goor uu milkiyo faqad oo keli ah, walaxaal uu milkiyo calay shaksiga dushiisa min adeyni den xaggiina xaal uu ka ahaade mithluhu nisaabka masalkiisa uu ahaade, lazimahu shaksigii sakaatu maa maleysakiisiya ku laazimaayo biyadihi shaksiga gacantiisa ahaaday. Waa macnaa ninkan wuxuu haystaa 20 diinaar uu haystaa hadduu hayaa uu wa maca daalika 20kii oo kalaasan lagu leeyahay haddana. Saas waa. Waxa gacantiisa hadda ku jiro horta waa ka sakaynaya, saas weya. Wadaynu deenka laa yamnacu deenka alwujuuba ma reewaayo. Walaa tajibu zakaatu zaka ma waajibayso ilaa fi lmawaashi lugleydii dhexdeeda laydina ka waajibay. Waa geelkii, waa loodii, waa ergii, mawaashidii taasaa loola jeedaa. Ilaa fi nacam oo kale ka dhiganta. Wannabaati wa ilaa fi nabaati dhaladkii dhexdiisa mooyaane wixii la cushur bixinaya. Wadahabi wa ilaa fi dahabi dahabka dhexdiisa maahan. Walfidati wa ilaa fi lfidati fidada dhexdeeda mooyaane. Wa curuudi tijaarati wa ilaa fi curuudi tijaarati badeecaan tijaarada badeecadeeda dhexdii mooyaane. Wamaa maladii wa ilaa fiima maladii dhexdiisii mooyaane yuujadu la helaayo maaga min almacdini xaal uu ka ahaada maaga warikaadi xaal uu ka ahaado waada maaga. Watajibu zakaatu zaka waa waajibaysaa fii cayni lmaali maalka ceyntiisa dhexdiina ka waajibaysaa. Low goor akhraja shaksiga uu bixiyo min geyri shaksi geerkiisa xaggii uu ka bixiyo, min geyrihi geyrilmaal waa maalka geerkiisa xaggii uu ka bixiyo, jaaza banaan. Macnaa 40 nafaadoo ari uu haysto ama 30 nafaadoo geel buu haayay ama 25 geel buu haystay. Haa, marka 40kii nafaadoo ari maba tiisii maba taawaninba, neefka ma soo bixinin, neef kalou keenay oo kan oo kale ah waa dhiibina wad waa saas wey. Ayna xoolaha ceynkooda inuu ka bixiya qasab ma qasab ma waa neefka hadduuba ka soo qaado uuna la mid yahay mushkila ma lahan waa. Fa bimujaradi xawlaanil xawli daawa wareegidiisa mujaradkii ayamliku lfuqaraa'u walmasaakiin waa isku jiraan leh. Haddii faqiir la sheego maskiin waa ku jira, maskiin haddii la sheegana faqiir waa ku jira, kalama haraan waa. Ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqaadii waa. Fabimujaradi xawli lxaw fabimujaradi xawlaani lxawli daa wareegidiisa mujaradkiiya Yamliku lfuqaraa'u, fuqarada ay ku milkinayaan, min almaali, maalka xaggiisa, qadara la farle, faralka qadarkiisa ay ka milkinayaan. Walow goor xataa low malaka dhe shaksiga 200 dirhamin hadduu milki faqad oo keliya, macnaa 200 oo dirham hadduu milkiyo oo sanadkan uu soo wareego, wareegidda sanadka uu soo wareegay mujaradkii, haa, fuqaradu waxay ka milkinayaan faralka qadarkii, waa rubucul cushurkiibu ah oo 5 dirham ah. Adi maba lihidba, waa iska haysataa mooyaane. Walxaal uu milkiya lam yuzaki shaksiga can 200 dirham uusan ka sakaynin axwaalan sanayaal, lazimahu shaksiga azakaatu ayaa ku laazimaayo lisanati, sanad daraadiyuuna ugu laazim sanada uulaa oo hor faqad oo keliya. 200 dirham ad haysaa, daawayaa soo wareegay, zakadii way kugu waajibtay. Okay, sanayaal haddii soo wareega marka hal mar aad ka bixiso, halkaas maraaba ku filan waa ilaan wixii kale oo ka soo haray 200 dirham maba dhamaba, wax nisaab gaaray maba ahaba, halkaas maraab markaas ugu filan waa. Walow talifa maaluhu, shaksiga maalkiisa hadduu dhinto, kulluhu kullulmaali bacda alxawli, xawlkan kadib uu dhinto, waqala tamakun, awoodid ka horna uu dhinto, min alikraaji, bixinta intaan la awoodin ka horna uu dhinto, saqadat izakaatu, zakada way dhacaysaa. Wain talifa bacduhu bacdulmaali, maalka qaarkiisa haddii uu dhinto, baxaysu meelna uu dhinto, naqasa maalka caninnisaabi uu ka nusqaamay, lazimahu shaksiya waxaa ku laazimaya an yukhrija a ku laazimaayo azakaata, waa zakada inuu bixiyo, biqisdi lbaaqi, baaqiya qaybtiisa uu ka bixiyo. Wasaqada, ikhraajkiina waa dhacaya, biqisdi lbaaqi, baaqiya qaybtiisa uu ka dhacaya. Wain talifa maaluhu, shaksi maalkiisa hadduu dhinto, kulluhu kullulmaali aw bacduhu bacdulmaali uu dhinto bacda alxawli, daaw kadib, watamakuni wa bacda atamakuni, makansi kadib uu dhinto, lazimahu shaksi zakaatulbaaqi, baaqi zakadiisi ayaa ku laazimaysa. Wataalifi wa zakaatu taalifi, kii dhintay zakadiisna ku laazimaysa. Walxaal ay ku laazimaysaa low zaala milkuhu, shaksi milkigiisa fil xawli uu zuulo, walow kaana zawaalu laxdatan ba ha ahaadee saacaddo, uma caada maalka ilaa milki shaksi, milkiisa uu soo laabto, fil xawli, isla sanadkiisa uu soo laabto, aw lam yacud, maalka uusan laabanin, aw ama maata shaksigii oo maaliga uu dhinto fii athnaa'i alxawli, sanadka dhexyaasha dhexdii ugu dhinto, saqadat azakaatu, zakada way dhacaysaa. Wayabtadi'u lmushtari, mushtarkii walwaarisu alxawlay bilaabana labadooda, min xiini milkilmaali, maalka milkigiisa waqtigeeday ka bilaabanaya. Macnaha ninkan hadda wuxuu soo gatayba 30 nafaad oo ari, yacni oo lo ah, ama 25 oo geel uu hadda soo gatay. Xaaladda uu soo gaday ayaa sanad uu bilaabanaya, macnaha sidaas weeye. Ama ninkan waarith weeye, wuxuu dhaxlay 80 nafaad oo eri oo kale uu dhaxlay, ama 30 nafaadoo lo ah, ama 25 oo geeli oo kale ayuu marka dhaxlay. Xaaladdu dhaxalka uu qaatay uu ku wareegay aba sanadka uu ka bilaabanaya, macnaa saas weeye, oo maalka uu milkiyey. Laakiin hase ahaatee low azaala maaliga milkahu, milkigiisa goor uu zuuliyo, fil xawli, sanadka dhexdiisa uu zuuliyo, wax nisaab gaaraya waa haystay isla sanadka dhexdiisa, 30kii nafaad oo lo'aad ama 25kii geelood uu haystay, tobankoo bilood oo kale markii soo wareegtayba, haa, suuqugii kuli waa xarashay. Firaaran liajli firaaran, carar daraaddiisana uu u gado, min azakati, zakada uu ka cararaayo, fa innahu maa dukarkaasi yukrahu, waa la kahanaya, karaaho weeya. Wal asaxu, sida raajixa ah, annahu maa dukirka xaraamun, xaaraam waay. War karaaha ma baahna, waaba xaaraamba, ma gali kara micnuhu.
Wayasixu lbaycu, beecan waa iska ansaxay, beecan waa ansaxaya. Walow gorbaaca uu gado maaliga bacda alxawli, xoolka kadib uu gado, wa qabla aliqraaji, bixinta ka hor uu gado, badala, beeca waa buray, fii qadri zakaati, zakada qadarkeeda dhexdii uu ka buray. Wasaxa albaycu, beecana filbaaqi uu ku ansaxaa weeye. Macnaha xoolo nisaab gaarayaan ayuu haayey, sanadkii waa soo wareegay, intuu bixinin ka hor marka zakada wixii dhammaan waaba gadayba. Horta beeca waa bura asaga. Wuxuu ku bura macnaha zakada qadarkeedu ku bura. Haddana xoolahan waana naf noocaasa, marka zakadii ay ku kacda la dhihi maayo. Nafaalaha dhammaantooda yacni khadar oo zakada ka mid ah aa ku qumaya mugt aa ku jira. Haa, marka naf walba qadarkii zakada beeciisa waa buraya. Waa la qiimeynaa, wax dad yaqaanaa jira oo qiimeynaa. Intii ka soo hartan marka beec waa ku ansaxaya weeyaan. Baabu sadaqati almawaashi, wabillahi tawfiiq.